Xayaadii Asad maxaa uu tegi weyse? Horta idinka 90-kana su-aasha ay weydiisiin. Malaysia tagte, Asad maxaa uu tegi weyse? Asad maxaa ula kulmi weyse? Asad maxaa u jaakirte? Maxaa u diide? Horta wax weydii bal horta idink maxaa idinka qaldan? Walaahi horta qofka horta in oo wax lasoo duubo muhiim ah mogta. Habeenii maalinaas arki jirin, laakiin wax masla soo duubi jirin. Ani Asad wax jaakirada lahaayeen ma jiraan. Malaysia waa isla joogi jirnay. Familka dadka markii la booqanayo, markii meel la aadayo, markii cunto la cunayo, maqaayada kulli waxaa isla cunteynayna aniga dhan. Laakiin inuu video laiska soo duubo muhiim ma ah walaalo. Wax isku jaakirna ma jiraan, okay? Haa, wax isku jaakirna ma jiraan. Waa isla wallahi dad qaar been ii soo qoro, wallahi bilaa wax been la dhaho ma jiraan. Wallahi Asad Xaajiyo waa ku dhahay, waa habeen iyo maalin isla joog, laakiin video la soo duubo muhiim ma ahan. Xayaadeey maxaa u jaakirte? Xayaade waa isku jaakirteen ay soo dhehaysan afirtaan. Labadeena iskuma jaakirin, dad istaageero isjecel baa nahay oo walaaltinimo naga dhexeyso oo TikTok iska naqaano, laakiin video islama soo duubin, taasna muhiim ma ahanbo. Waa every time maxay dhehaysay? Maxaa ula soo duubi weysay? Maxaa muuqaal ula soo duubi weysay? Dee muuqaal muhiim ma ahan dee haddii isla joogo. Ani horta wallaahi reer Malaysia waxaa wallaahi bila isbakti aad u weyn ugu hayaa. Reer Malaysia waxaa isbakti aad iyo aad ugu weyn ugu hayaa gabadhay dhahaan Anda maya Atriisho Baadiyo Anda maho gabadha kale, Allah magaceed ma karaa gabadhaas lantaas ku kosa Adna, Adna, haa, Adna, Adna itriikaashi Atriisho Baadiyo Amiish walaa badan yihiin, aad iyo aad ay isoo dhaweeyeen. Teeda kale waraadiisiyo lantaas ku kuusa. Markaa hoteelka soo degaya, markaa kasoo degaya alboorka maaragte, waa lay qabsaday. Waxaa lagu qabsaday wax barnaamij oo micnaha oo adeeg ma ahaya, wax maa lagu celin rabaa isdhahay Xamar adoo soo noqte. Markaa wadanka adiga leen waa iska sidaas walaalo, maxaa qaldan? Teeda ka labaad waxaa la marka hoteelka waxaa ani maraa lagu dhigay, waxaa igu dhigtay askarta joogto alaboorka Malaysia. Waraa idin wadaa sheekada dhegeystayaa. Markaa koo Malaysia imaanaya walahi mana nixad, laakiin maba ninaxooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, like iyo share. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa waaye Xayaat Qurux ayaa maxaa la dhahay siiyey, waxaa laga badiyey su-aalo ah: Asad Xaajiyo maxaa muuqaalo ula soo duubi weysay? Asad Xaajiyo maxaa usoo booqo weysay? Team 27 maxaa ugu biiri weysay? Maxaa YouTube-ki ii fur maxaa u dhihi weysay? Asad Xaajiyo maxaa ugu gaabsatay? Maxaa usoo booqan weysay? Horta waxabaa qofka jooskiisa asaa iskaleh, meeshuu doonuu tagaa, meeshuu doonuu iska diidi karaa. Maxaa yeele qofkan biniaadanka ah noloshiisa adiga ma xukuntid, adiga kuma dhex jirtid. Qof walbo shaqsi ayuu leeyahay, qof walba dooquu leeyahay, qof walba waxaa waaye dantiisa asaa kaa yaqaano. Marka hadduu YouTube Asad Xaajo hadduu u furo iyo hadday iida furato waa isku mid. Waxaa waaye Xayaat Qurux gabar hadda lasoo caanbixinayo ma ahan, waa gabar mar hore soo caanbaxday, waa gabar kusoo caanbaxday bocboc iyo waytan iyo madow fujiye iyo hadallo badan oo maxaa la viral noqdeen oo aad iyo aad loo jeclaystay. Marka Xayaat Qurux waxaa gabar hadda lasoo caanbixinayo ma aha, waa gabar mar hore magaceed meel sare gaaray. Marka Asad Xaajo haddii se walaaltinimo iyo hadday ugu tagees la kasiya, laakiin inay muuqaal lasoo duubto ay tiraa YouTube iyo fur iyo saan waay. Asad Xaajo waxaa waaye YouTube asi keligiis ma furo, YouTube qof walba ayaa furan karo. Marka Xayaat Qurux iidaaba hore u sheegto, waxay tiri: aniga qof isoo saari ma lahan, anigaa karti leh, anigaa meel isoo saaray, aniga kan eh. Waxaa waaye dadka oo abaalka ugala xitaa waxaa waaye Xayaat Qurux maxaa la dhahay asiimeyna sheegin. Inta ka hor waa saa wada ognahay, Baabajey iyo maxaa la dhahay Idris Beebe ayaa gacan kasoo soo gacan qabtay. Maanta heerkan ay taagan tahay maanta waxaa isdhihi karaa Ilaahay ka sokoow ayagaa sabab u ahaaye. Waayo gabadhaas ayagaa life usoo furay, ayagaa geeman u ciyaareen, ayagaa bulshada soo dhexgeliyeen, ayadaa duruufta iyo rafaadka heesta dadka usoo bandhigay. Waxaa intaasoo oo bilooyin inay tahaa umaleynaa mise sanad inay gaaraysa umaleynaa ay TikTok dhex joogtay oo muuqaalo oo iska Qosol ay iska soo duduubi jirtay, wax saas usii dabraaci jir malahan. Laakiin markuu Baabajey iyo Idris Beeba ay soo gacan qabteen oo lifekood soo saareen oo geeman iyo wax loo ciyaaro lacmaamad saare, gabadhan maxaa la dhahay zaa-id viral usii noqotay. Marka waxaa waaye qofka biniaadanka horta haduu abaal kuu galna abaalkiis sheegtidaa fiican, oo maxaa la dhahay, oo haddaa abaalkiis gudi karin xitaa oo tirahayd qofkaasa ani Ilaahay kasoko asaa abaalkaas ii galay, asaasaana yeelay, inaa dhehdaa fiican. Laakiin Xayaat Qurux waxay tiri: "Anaa isa soo saaray, kartideeda meeshaan kusoo gaaray, horumarkaan anaa isgaarsiiyey, cid i garab qabatay ma jirto." Marka iida u taalaa qofkii oo garab sii qof kale iidaa kaa taqaano, hadday qof abaal leh hadday tahay iyo hadday ahaynaba ayaday anficaysaa. Marka asxaabta, muuqaalkeen like noo saara, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa dhihi jiray Amiir Qorle mar laabta ma gelisidoo dhihi jiray. Maxaa kaa weela fahmahane iyo Coco iyo Coco markas TikTok ma lahayn, gabar kale oo qaldooyaa.
Coco.
Hadda gabadhaas tiimkiina ma ku jirto, waa ma arko ilaa hadda. Coco marna kusoo birta, iska dhaaf, qof kalaa jiro oo aan intaa TikTok isticmaala firis jir, magaceed oo ku reebsanaa, xasuustaa walaa waa ilolaa gabaraa jirto oo idink wax isa duduubi jirtay.
Okay, hadda?
Maya, mar hore.
Oh, okay.
Tiim qof wala aroos ama siyaa Magaceed maksa laakiin arko hebel waa dhihi karaa.
Waa la badan yahay. Ah, yani wejigeed waa xasa, laakiin magaceed Dhib ma lahaan, hadda waa la isku badan yahay, magaca ma kasi karto.
Ah, maksa.
Xafsazona.
Macquul inay tahay.
Dhib ma lahaan. Xayaat Qurux, waxaa ku weydiinaa inta caan yani aan soo naqanin noloshaada yaa yani yaa garab yani aa ku siinaya ama oo ku biilaya adi?
Ana la shaqaysan jir, wax biili jir malma.
Hooy kartila bee maama.
Ana la shaqaysan jir, wax biili jir malahan, ana la kuri kiri iska dhiibi jir, wax walba anaa samaysan jire.
Maasha Allah. Mar waxaa ku arkay ani horta ko wixii la sheegay, horta wixii la ark in la sheego amaano.
Dhiirigelinta baa halkaas Aad weyn.
Inaad karti leedahay ani horta been ma sheegi kari. Mar hore aan ku arkay intaanan guriga dhisanin, intaanan maaragta oo dukaan aa furanin, waxaa ku arkay adigoo maaragta oo yani wax aa gadaysay aa ku arki jiray.
Qudaar.
Qudaar adoo gadaysid.
Oh my God.
Waxaa dhahay
Kuwa businesskee qudaaraa ka bilaabay.
Business mogta step by step baa nolosha. Nolosha waxaa waaye hal mar wax weyn ma laga bilaabo. Step step waaye, waxaa la canjara si loo kala horeysaa
Aad weyn aa loo kala qaataa. Maantana Malaysia ka joogaa, qudaartii maanta Malaysia ka joogaa, halintee iska kuusa. Wallaahi naag adag le saani samee karto, ishan iyo igu dhicin, maasha Allah.
Maasha Allah, la soo dhaho.
Aa samee karto.
Gabdha badanaa dhiirigelin u tahay.
Wallahi bee maaha.
Hooyooyin badanaa dhiirigelin.
Dad ani daawado bee, dad le ani walahi qof dad badan ay marka adag ku daawan dhiirigelinaa ka qaadnaa. Marka aad muuqaalka oo arag dhiirigelinaa kasii qaadnaa, bakala dadaa baan hadda dhiirigelin u noqdo ma ogido.
Been ma gabdha badan iyo hooyooyin badan.
Xataa markii Malaysia aada waxaa baranki waaye Malaysia ma dhadhan lagu tagi karaa lidhihi jiri. Hadda waa kana.
Waa joogtaa, maxaa ka leedahay?
Joogaa.
Aad Qurux waxaa waaye qof maasha Allah qalbi fiican. Waxaa kuu rajeynaa horumar weyn inaad kasii gaartid.
Insha Allah.
Maadaama hadda YouTuber aa sii noqotay, YouTube-kana inaad ka caajin sida hadda aa u tahay hooyo karti leh waa tahay oo TikTok-aaga iyo waxaa xoog u saarta, haddana YouTube inaad usii saartido.
Insha Allah.
Horumar aa ka samaysido.
Insha Allah.
Yaa meesha hadda Malaysia waayo wadan kasii horumarsan inaad sii aadid aan rajeynaya.
Insha Allah, macaanto.
Waxaa ku leeyahay hore u soco. Gabdhaha ama hooyooyinka oo maaragta oo yani nolol ay wax iska danyar ku jiraan, maxaa ugula talin lahayd oo lug dhaqaajin karin oo cabsanaya?